Waxaanse uga duwanahay oo dee qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay, anigu waxaan rabaa inaan isku xiro shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa. Sababta 16 sano ay wax u kala socon waayeen wax kale ma aha, dee dowladdu meel gaaray degan tahay, shacabka inta badanna waa la iloobaa. Shacabka marka laga jeestana iyaguna waa kaa jeesanayaan. Sidaas darteed anigu isbeddelkan wada wuxuu yahay inaan shacabka aan siiyo dowladnimadoodii, aan kusoo celiyo, ay ku yeeshaan talo dowladda, dareenkoodana mar walbaba dowladdu ay address garayso, ay wax ka qabato. Waxaa lagu tilmaamaa inaan ahay murashaxii shacabka oo taageero badan aan ka haysto. Wax kale ma aha, waxa weeye waxaan rabaa inaan dowladnimadii u keeno, iyaguna ay qayb ka noqdaan, hadday noqoto dhanka amniga iyo hadday noqoto inay dowladdooda dhaqaalaystaan oo dhaqaalo iyo canshuur ay siiyaan si dowladda u shaqayso, mushaharada loo bixiyo oo ciidamadu ay mushaar u helaan, shaqaalaha rayidku ay mushaar u helaan iyo maxaan idhaahdaa xildhibaanada naftigooda. Waa muhiim inaan isku xirno shacabka iyo dowladda. Dowladdu waa shacab. Shalay kalfadhigii dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka, markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii 3 bilood ahaa loo keenay, iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma, maxaa yeele waxay sugaayeen dowladdu wakhtigeeda markay dhammaato ama sanadka waqtigu dhamaado miisaaniyadda waxaa la rabaa xisaab celin in la keeno. Xisaab celintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushahar la qaadan, xildhibaanadu mushahar aan la siinin, ciidamada qalabka sidaan mushahar la siinin iyo shaqaalaha rayidkaba. Marka iyadoon taas dhammaystirmin mid kale lama geli karo. Marka runtii taas waxaan odhan karaa inay ahayd xildhibaanadan inay u taagan yihiin isbeddel, ay doonayaan inaysan ku shaqayn sidii dowladdii 4 sano soo jirtay oo hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kumeelgaar usii hayo, inaan saas lagu socon karin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeenayaa.